La dhirbaaxaye, la tutuubinaye, dhalinyarta sidaa loo jiijinayay yee ahaayeen? Sawirka noocaas ee baadiraada ee muuqaalka iyaguna kasoo baxaya.
In adeer, waa dadkii waxa weeyaan la yimi Aabbo Muuse oo eedadarrada la soo doontay meesha weeyaan. Waxa weeyaan dhirbaaxadu in adeer waa dhici doonta. Hadday eedadarrada sii socoto, waxaa dhici doonta in rasaas beerka la iskala dhaco sida Hargeysa ka dhici.
Waayahay.
Hore beerka la iskala dhacay waxa weeyaan hadday eedadarradaas.
Waaya, halkaa ii soo dhig haddaba guratirow. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya jawaabtaad siisay.
Waa saxiix.
Khadkan oo kaa yar xuliyey madar oo intaan adiga ku siin, bal walaalkeen Shabeel intaanan siin isagana kelmatayn baan doonaya inaan siiyo. Shabeel, soo dhawow.
War wada salaamaya dhammaantiin. Waxa la maqlayaa sawirku?
Ah, sii daa, sii daa, soo dhawow.
Ah, wuxuu laba qodob unbaa halka usoo fulay.
Musharaxa yar bulaadhay safiirkuna xasanad weyn buu leeyahay.
War wada salaamaya dhammaantiin horta, ma gartay maaran. Hal qodob baan dhex marsan lahaa horta. Wuxuu dooda meesha ka socota wuxuu sideeda iskaga socotee. Dhammaan nimanka meesha saaran baan salaamaya. Wuxuu qof waliba qodobkiisa waa dhiiban doonaa. In yar baan dhex marsanaya yar halada. Warniyow, waxa weeyaan doorashada habar saaqa meesha saaran inay wada ogyihiin baan filaya. Doorashada Habar Jeclo soo socota waxa weeyaan ayaan ka sharaxanaya ilmaadareyaal. Nin walba waxa weeye meeshan saaran iyo inta daawanaysaba logadeeda ha lasoo qaato. Waxa weeye ilmaadareyaal, bahasha waxa weeyaan intii abwaanka taageersan iyo intii kaleba waxaan leeyahay waxa weeye loogada soo wada qaata. Intaasun baan dhex marsan lahaa, ma garata?
Waaya, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya taa dhalinyarta tartamaysa aad garanaysaan TikToka barnaamijyada doorashooyinka ee ku tartanto beelaha iyo haddii bakuuriye meel walba maraysa. Waan soo dhawanaya runtii Shabeel Hawd oo nin dhalinyara u qalmaa in la taageero, u qalmaa in horumar lagu noqdo ka safaraad ahaan iyo ka Somaliland ahaanba. Halkan siyaasaddan runtii ku jexjexnaa, fursad baan ku siinay dahabi iyo runtii maanta. Abu, anigu shakhsiyan waa ku taageersanay, loogadaadana waa soo qaadanaya, waana soo dhigaya, taas waa ballo weeye. Aad iyo aad baad u mahadsanta. Waxaan soo dhawanayaa haddaba doodii dhanka kale aynu doodii baynu ku noqonaynaa. Waxaan soo dhawanayaa oday Madar. Madarow, iminka dhowaan waxaynu arkaynay madaxweyne Ciro xitaa la diyaargareynayo bilaysyo badan iyo sisiyiyo, waxaanoo bilaysay, waxaanoo hawlaa iyo waxaanoo dhirbaxa. Ma idinka idinku soo socotaa mise iyo marooyinka hadda dee magacii baa laydiin diiday oo la leeyahay waxaanu saaraynaa hagoog saan loo arkinba magacoodii?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta nabiga ku sallaya marka hore, calayhi salaatu wasalaam. Meeshana dee dood siyaasiyaa lagu hayay, su-aashana adaa keenay. Ninkaasi marna wuxuu yidhi dowlad baan ku hadlayaa, marna reer buu iska maagu iska aflagaadeeyey. Horta haddii annaga naloo socdo iyo haddaan naloo soconba, dee waa deganho, waa joognaa ilmaadirayaan. Raggii meesha lagu dhangadaynayena ilmaadiradii bay ahaayena, dee ma sheegan karo. Raggii shalay dhangadu ku dhacaysa ee layfka laga duubayena ilmaadeeradii bay ahaayeen. Hadduu dee amba u dowladaynayo iyo haddaan u dowladaynaynin iyo hadduu xukuumad yahay, ise iyagay u taallaa taasi. Anugu laakiin waxaan ka jawaabay uun su-aasha safiirku ay weydiisay ee ahaa Aabba Muuse. Aabba Muuse wuu joogaa, xaafaddiisii baanu joogaa, deegaankiisiina waa joogaa. Waxaa nabadda lagu sheegayana inaanu Aabba Muuse nidhaahno ayaa ka fadli roon annaga xagga iyaga oo xadiis ahaan ku qoran, sababtoo ah dowladaha waa taqaanaan iyo brotokoolka. Dal wale oo degan tahay, iminka Finlanda aad degan tahay ama Ingiriiska, markaa baamboy la soo saaraya waa national day, soo maalin qaran ma ayaa ciidanka booliiska ee baamboydu ay u tumaan qaranka heesta calanka iyo maalinta xafladda qaranka. Dad la'aan halka laga gaadhay saqdhaxaa lasoo durbaana lasoo qaatay, durbaano lagu soo qariyey. Markii carruurtii tidhi Aabba Muuse, ayaa la yidhi waa bal durbaanka inay dhegaysan karaan, durbaan aan garaacno. Adeer, durbaan dee nagama kiin saaraayo, Aabba Muuse halkiisiibu joogaa. Hal abuur siyaasiya haddaydaan idinku la iman karin iyo midhaley siyaasiya yaa lagu sheegayaa? Nimanka dee hadalladooda duuban yihiin baa lagu sheegayaa midhalayska siyaasiga ee shalay lahaa nabadda xayawaan dadku maaha. Haddaba maanta ma isaga iyagaa xayawaan noqday? Ila waa kuwan iyagu maanta nabadda, nabadda, nabadda.
Nabadada ku digriyaye 1000 cajaladood baa duubane oo ay leeyihiin dadkan nabaddu 30 sanaa nabadda lala hortaagnaa, nabadda may cunayaan, nabadda ma xayawaan baynu nahay? Sidee laynoogu sheegayaa maanta? Iyagu sidee dadka nabad ugu sheegayaan marka? Laakiin nabadda Ceerigaaba la dhigay ma khayriyada 26-ka Juun bay taallaa iyo sawirka Allah u naxariistee Siiraanye iyo Muuse Biixi oo kafan la huwiyo. Kafankaasaa nabad idiin noqonayo iyo carruurta iyada dhexdeeda durbaano soo qaadataan. Horte nabadda iyo dalka laydiin dhiibay hala soo lumine. Meelaha colaaduhu ka jiraan, meelaha ay rabshaduhu ka jiraan, dadka ishaya iyo dowladaha aynu hawada iyo cirkaba isku hayno, dee kuwaasaa laga dhex raadiyaa, ma aha halka laga raadinayo. Heego waa magac wanaagsan ayaanay anaaba ku idinle, annagaa heega ahay. Heegadu waa heegada roobka, heega roob, hablaha ugu quruxda badanna heegaaba loo bixin jiray. Huubo ka warran, dowladdan Huubo iyadoo ka warran. Labadaa magac baynu kala leenahay, qolana waa heego, qolada hadda tan taageertaana waa huube. Huubada iyo laqaska iyo dhoobada aanay xooluhu xataa ka cabbin, taa bal hadda ka warrama. Annagu heego waa noo waa ogol dhexe, idinkuna dee huubaa tiino, dee meel laydin raaca ma jirto. Taasi horta waa inta. Qodobka labaad ee ma idinkaa booliskan iyo howlahan iyo ulahan idinku dhacaya? Waar annaga uli naguma dhicin. Safiirko inankii ay ku dhacday dee iyagaa ninkaa halkaa saaran baa adeeru ahaa. Bahashuna iyagunbaabay ulaysaa imika, annaga hawsha nagulama soo hagaagto. Marka xabad baa beerka la yskala dhacayaa iyo faataabakdan iyo xiniyo weyna, xiniyo weyna xabadda dee dagaalada la tag. Hargeysaanu joognaa anagu, kursi baan kugu haysanaa imika. Baalkii baad la ciirciiraysaa 9 bilood aad garan lahayd ood annaga noogu soo afku haysa. War waa laguu dhiibo dalkii adaa xukumee. Hadduu Aabbu Muuse sawirkiisii aad ka baqanaysa, maxaad annaga noogu meeraysanaysa? Ma sawirkaa ku xukuma? Ilaan sawir gidaar lagu lejiyaday ma ka baqaysaane? Sawirkii Muuse halkaa taagan ayay leeyihin ma soo toos. Masaajid hadduu tago waa hadlayaan, diyaarad hadduu duulo wuu baxay leeyihin, aas hadduu ka qayb galo waa ooyayaan. Waryaale, dee Ilaahay baa karaamada iyo sharafta bixiye. Haddii Ilaahay kiinii karaamada ka qaaday oo aanu saamayn lahayn, annaga baa nagu soo afku haysaa. Karaamada iyo saamaynta Ilaahay baa la weydiistaa. Dowladdiinu hadday shaqaynaysa iyo haddaanay shaqaynayninba, wataa 9-ka bilood ku banjartay dadkii madaarada laga celinayo ee nabadgelyadii Hargeysa ka dhex raadinaysa ee tooshka sidata habeenkii saqda dhexe ee le nabaday, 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 nabad. Halkay taallaa? Dee ma taalla halkan. Halkan nabad bay marka horeba ahayd. Nabaddu waa iska waa nabadaysnayd, barwaaqaynu ku jirnay, waa iska shaqaysanaynay. Bal colaadana annaga nalaga dhex raadinayo, safiirkow, bal waa kana iyaga weydiidey halkay colaaddu taal? Yaa la nabadaynay Hargeysa dhexdeeda? Yaa isku hayey? Yaa dhiigga ku daateel ku yaal? Dowladdu iyagiibaa dowlad u ah. War ma garanayna waxaanay raadinayaane. De qoladii waa soo luntay. Markii hore islaantii wuxuu yidhi dad cun ma ku ogeyd, indhala'aanna waa ku darsatay. Markii hore haddaa fashil ku ogeydeen abugurguurada oo ay ahayd dowlad gurguuranaysa, haddana dam waa indhabeeshay. Khayriyaday nabaddii ka raadinaysaa saacadda aynu joogno, aroortana meel kale iyagoo ka raadinaya arkaysaa. Markaa adeer, dalkii wax alla waxay ka qabteen ma jiro. Waa kaa militarigu mudaharaadaya eele mushaharkii ma hayno, waa kaa mushaharkii shaqaalaha la laayahay, waa taa diyaaradihii dalka ay dib uga laabteen, waa taa EVC meel walba lagu xaniban yahay, waa taa Fiqi maalin walba u soo jawaabayay hadli kari laayihiin. Dee meher aamuska dumarkaa lagu meherin jiray, niman aamuska lagu meheriyey ayaa annaga nagu soo afgo'ay oo ciyaalkayaga ku soo afgo'ay, ciyaalkayaga waxbaa ku soo afgo'ine. Adeer, calan iyo dowlad baa laydiin dhiibay, shaqaysta oo dowladda wada. Haddii kale ha idinkaga dhammaato dee shanta sanaba Aabba Muuse. Annaguna ma daynayno oo ciyaalka iyagu waa idinka xaraabaysanayaan. Annaga xaraabaysi bay waxay noo tahay. Marka soo baxdaanba Aabba Muuse aan odhanaynaa, waa sasaysaan. Maxaa la baqaysaan? Muuse ma madaxtooyadu joogaa? Soo kii idinka tega furaa idinku wareeji, ma aamini la'dii? Markaa annagu cabsina nama haysan safiirkow. Su-aasha aadna weydiisay, booliisna naloo samaystile ma jiro. Ee waa booliiskii qarankaanu aaminsanna, ciidamadana kuwii qarankaanu aaminsanna, dowladdana tii dalkaanu aaminsanna. Laakiin dowladdii iyadii baan isku aaminsanaynoo waxay isku aaminsan tahay jabhad meesha qabsatay oo cid walba ka baqaysa oo isla kii soo eegaba ka baqaysa wale war mayna soo eegay.
Wallaahi innaga inagu socday, wallaahi waa malaha nabad bay doonayaan. War nabadda annagu nabad baanu haysanaa, cidaannu colaad isku ognahayna ma jirto.
Waaya Madarow, su-aasha odhanaysa nabadda dee Hargeysa kamay dhicine, waa dalkii Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysana waa caasimadii qaranka. Dee gogashana waxaa la dhigayba goobtii nabaddu ka dhacaysa Ceerigaabo. Haddii xalfadda Hargeysa lagu qabto, sumiyana ka dhigna in dalkii o dhan lagu qabto, dee caasimadii qaranka ay tahay de.
Waa su-aal kooban inaad iro wanaagsan. Waxaynu hore u aasnay Kalshaale oo la nabadeeyey dowladdii Axmed Siilaanyo. Waxaa la nabadeeyey Ceel Afweyn. Waxa ay colaada ka dhaceen Sool intay dowladihii hore jireen. Goob wal oo ay ka dhacdaba nabadda halkaa waxaa loo dirayey madax dhaqameed, siyaasiyiin, culimo, ganacsato. Gogoshaa ay dadka wax ku kala gaadheen baa lagu nabadayn jiray. Miyaa aragteen iyadoo weyn la yidhi nabad baa loo mudaharaadaya? Ile nabad lama qabane. Haddii gogol la dhigo oo qoorweyntii la keeno, annagaaba ogolba Hargeysa lagu dhigo dee oo dadka lagu nabadaynayo. Laakiin carruurtaa nabadda habeenkii ku dhaansaysa meelay ka jirta ma aragtay? Nabad lagu tuweyso weligiin miyaa aragteen idinku? Ila nimika waxaa layna yidhi waa nabad baa, haddana waa la tuweysayaa habeenkii, waa la dhaansayaa, waa la heesayaa, oo heesaynu u qabanaynaa, fanaaniin baynu u soo saareen. Hadeer taasi nabad maahee.
Dhigaya masaacada la isku xiraya.
Taasi nabad maahee adeer. Xaflad aynu habeen dhigannay oo caweysa bay ahayd. Marka haddii la lahaa caweyska khayriyada naloo qabanayoba habeen kastoo Khamiisa, dee adeer waa ka soo qayb gelaynaa caweyskii Khamiista, okay weeyaan kaas. Laakiin nabaddu gogol bay leedahay, madalay leedahay, dhaqan bay leedahay. Carruurtu maxay ka og tahay nabadda ka tari kartaa carruurta Hargeysa joogta iyo haweenku? Bal adaan ku weydiiyey safiirkowe, su-aashii waan kugu soo celiyey, maxay ka tari karaan nabadda halkaa iyagu ay ka qaban karaan?
Waay, waa hadal aad u wanaagsan, aad iyo badan maanta tahay. Shacbiga reer Somaliland ee muwaadiniinta Somaliland waxa leeyahay war inaad horta bulshaashada qaraaca dood siyaasiya oo aragti siyaasiya oo xaaladaha dalka runtii meelahay marayaan baynu aad uga qaada dhigaynaa. Goluhuna waa golihiinii. Waxaan soo dhaweynayaa oday Qurac oo ah dhanka xukuumadda aad ugu dooda. Bar Qurac oo soo dhaweynaa.
Warri horta marka hore waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninka anaa ka soo horreeyay safiirka.
Inaan waa soo gaabinayaa, shaqo ku yar
Dalka hore lahayne muudga qolka annagaa hayne muudga soo dhigo qaado.
Ninka anaa ka soo horreeyay hadalkiisina.
Haya, bulsho waa la siiyey, waan kaa tegaya, shaqan ku yar jiraa. Ninkaa Madar baa halkaa ka hadlaya. Horta nabaddu niyo nabaddu waxa weeye waa noloshii, waa asaaska nolosha weeye. Ciddo jamac wada ima wada tukansa haddaan nabad la haysin. Dadkana nabadda carruurta iyo ubadka lagu abo iyo nabadda qiimaha ay leedahay waa muhiim baan u malaynayaa. Madarow, halkaa xalay laga banaanbaxayey, awal hore waa laga banaanbaxayey oo waxaa laga loo siiyey colaad, iyadoo colaaddu ka socoto, dagaalku ka socdo bari, aanu Hargeysa ka socon, uu ka socdo Buurka Dharkeyn iyo Laascaanood ka socdo iyo uu ka socdo Buuhoodle, ayaa halkaa banaa inta lasoo banaanbaxo dowladda hore aad marka aad taageersan tahay ay halkaa lahayd waa Muusoo galgal. Abti, maxaad awo maxaad ku dudaysaa maantana haddii dowladdan halkaa intay soo istaagtay leedahay nabad nabad? Marka ayaa laga dhigin dadkan iyo dhalinyaradan iyo ubadkan iyo jiilka soo galay inay nolosha aasaaskeedu ta nabado lagu ababiyo. Anuu garanayo diin iyo dhaqan wax ka fiican waxa weeye waa aad bay u fiican tahay oo waa muhiim weeye. Nin kale yaa nabad loo bannaan bixin. War wax ka daran baa meesha lagu sameynayay, colaad baa meesha lagu sameeyey, lagu aabulayay dad muslimiina baa meesha lahaa gala. Marka ninka maanta halkaa ka soo horjeeday le meeshaasi waxaa lagu sameynayey maaha wax fiican maaha. Adeer, waxa weeye ummadda ubadka iyo caruurta iyo dadka jooga lagu ababinayaa nabad, dhegahooda lagu ridayaa nabadda qiimaha ay leedahay, inaanay nabaddu ay priority-ga ay nolosha ku leedahay iyo priority ay ku leedahay in qaranka waa muhiim weeye. Khaatumo iyo Xasan Khaliif iyo xabaad soo qabsatee, dee maantaba haddii Maxamed Axmed Siilaanyo arrinkii uu galay ee nimanka odayaasha colaada ay naga bilaabatay, ninka aad taageersantay, xisbiga aad taageersantaya, hadduu halkii Siilaanyo uu dhigay uu ka qaadi lahaa maanta oo wixii la kala seexday madaxweyne hore qaranka Mujaahid Muuse Biixi, dee adeer maanta waxa lama yimaada halkaa. Ilaahay naxariis jannada ka waraabiye Siilaanyo.
Nimankaa maanta aan arkayno gobollada bariga colaada iyo halaaga ka taaganba, arrinkii iyo wixii uu soo dhigay ee nimankii Cali Khaliif ee wixii oo dhan uu soo xareeyey, maanta halkaa lagama bannaan bixin, lama yidhahda nabad. Waxa weeye waa aafadii iyo wixii aad dhigteen weeye, qaranka aad gaasiseen baa maanta la doonaya in la dhaqdhaqo. Nabadduna waa muhiim, waana laga hadlayaa. Ubadkayaga iyo carruurtayana waxaa lagu abaabinayaa nabad. Ninkii nabadda diidanow, colaadna wax waad ku qaadi weydeen oo wax alle waxaad ku qaban weydeen way jirtay, magarsaa ma jirto. Marka ninka maanta nabad ka soo horjeeda leh magaaladii Hargeysa maxaa nabad calcad loo qaadanaya, de waxaan malanaya waa nin ka fog baan malanaya hadday noqoto dhaqan iyo diin labadaba oo nabaddu baroor.